Waxaa iska nasiib darro noqotay madaxweynaha jamhuuriyaddu maalin walba wuxuu bixiyaa amar uu leeyahay dad ha lagu baabi'iyo, waxa la sameeyo, kabacdina diyaarad buu raacaa. Qubuuraha markii la faganaya amar buu baxshay, Norway buu iska aaday. Hadda markuu amar ku bixiyey in, maxaa la yidhaha, dabdamiska dadka lagu soo laayo, haddana diyaarad buu iska raacay, military buu iska aaday. Waa mahadsan tahay. Horta marka koowaad waa ku salaamaynaa adiga, waan kaaga mahad celinaynaa dadaalka dheeraadka ah oo aad ummadda u haysaan iyo shaqada aad u haysaan oo runtii habeen iyo maalinba u shaqaysaan. Waxaad ogsoon tahay shalayto inay dhacday wax lagu tilmaami karo inqilaab ama afgembi oo, maxaa la yidhaahdaa, ay dowladdu ku samaysay dad shacab ah oo Soomaaliyeed, muwaadiniin ah, guryahoodii deganaa, meeshay ku dhasheen oo intaas deganaayeen, in shalayto subaxnimadii habeennimo lagu soo dheelmaday oo sidii in shabaab lala dagaalamayo ciidankii dalka oo dhan laisugu keenay. Waxay ahayd masiibo run ahaantii aada u weyn. Arrintaa ayada ah wax badan baa la iska weydiiyey, dadku waa soo baxeen. Ilaa shalay waxaan aada ugu xoog u saarnay in dadku aysan u gudbinin dhinac colaadeed u gudbinin, maxaa la yidhahda, la raadiyo dhinaca nabadda wax laga raadiyo. Laakiin sida ay dowladdu ula dhaqantay si ma ahayn dad xataa, maxaa la yidhahda, muwaadiniin loola dhaqmo. Waxay si xadgudub ah, bini'aadnimada ka baxsan, xuquuqda bini'aadamka ka baxsan. Ilaa aana la joogo baa waxaa isla caruur iyo waalidkood isla yihiin, guryahoodii ay tegi la'yihiin, iskoolaad aanu jirinin, wax masiibaha meesha ka dhacay. Maxaa la yidhaahdaa, arrintaas iyadaa waa lagu soo baxay, dad fara badan baa kusoo baxay. Xildhibaanada qaranka Soomaaliyeedna waa ka hadleen, kuwa deegaanka Galmudug kasoo jeedaana waa arrintaasi waa ka hadleen. Dadku shacabka waa xanuunsadeen, waa xanuun baa soo gaaray, dhibaataa ku timid. Dabcan cid kasta oo u qayl dhaamsan karaan inay qayl dhaamiyaan waxa weeye waajib saaran. Waa dadku waa meel kale ku nafisaan lama arko. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, ama xildhibaanada beesha ha ahaadaan ama kuwa qaranka ha ahaadaan ama dadka mas-uuliyiinta ha ahaadaan waxgaradka ah, looma kala fadhiiso, looma kala kicinin. Waxaa iska nasiib darro noqotay madaxweynaha jamhuuriyaddu maalin walba wuxuu bixiyaa amar uu leeyahay dad ha lagu baabi'iyo, waxa la sameeyo, kabacdina diyaarad buu raacaa. Qubuuraha markii la faganaya amar buu baxshay, Norway buu iska aaday. Hadda markuu amar ku bixiyey in, maxaa la yidhaha, dabdamiska dadka lagu soo laayo, haddana diyaarad buu iska raacay, military buu iska aaday. Yani dadkii marka waxaa loo xaniban yahay ninkii amarka bixiyey, madaxweyne amarka bixiyey in la helaa loo xaniban yahay oo dadkii la helo. Mar kastana, maxaa la yidhaha, iska noqotay dhaqan inta amar la bixiyo in dhabarka la xejiyo oo uu dhibsado inta loo yimaado la yidhahdo waxaan aad suuqaysid ka daa, inuu markaas ka dhunto. Marka waxaan is leeyahay dadka shacabka ah xaqay u leeyihiin inay eedeeyaan xildhibaanada eedeeyaan, sababtoo xanuun baa soo gaaray. Xildhibaanaduna intii ay qaban karaan iyo, maxaa la yidhahdaa, qabanaya haddii la yidhahdo. Sida uu sheegay Senator Cabdi Qaybdiid, waxaa maanta lagu heshiiyey odagii duqii arrintan bilaabay oo ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug in, maxaa la yidhahda, lala sugo oo lala dhameeyo oo lala garab istaago wixii ka dhamay si loola dhameyn lahaa. Xildhibaanaduna ay wixii markaas uu madaxweynuhu uu hormuudka u noqdo ay la dhamaystiraan. Dad go'doonsan oo askar lagu wareejiyey oo qofkii yimaada wiil yar askari qori wato la yiri qofkii meel soo mara xabad ku rid oo ku xareysan, dad noloshoodii oo meesha ay ku dhibaataysan yihiin oo ilmihii suuqa caana uga soo gadan la'yihiin baa meesha jooga. Maxaa loo gurmadaa? Cid u gurman karta lama arkay. Odagii amarka bixiyana carriga ma joogo, waa iska tegey oo safar buu jira. Waxay ila tahay marka in markii uu yimaado in lagala hadlay eg tahay. Isku soo celcelis warka guntiis waxay tahay madaxweynihii dowlad goboleed Galmudug oo asagoo arrintaani u istaagay yaa xildhibaanada go'aansadeen in daba istaagaan isagoo daba fadhiistaan haddii Ilaahay yiraahdo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.